Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Mar waxaynu soo qaadanaynaa guud ahaan xildhibaanadii gudbiyey xubin kamid Mustafa Khayreeye oo warbaahinta wareysatay iyo Injineer Cabdi Cali oo isna ka mid ahaa dadweynihii u doodayey ama iyaguna dacwadda idaariga u gudbiyey, oo ah in ay dadku xuquuqda uu dastuurku siiyey ee xeer isna 14 oo dib aman loogu sameeyey 2011-kii, ay doonayaan in 10kii sannadoodba maadaama uu marcaymayey ay markaasi diyaar tahay xilligii furista ururadu. Bal labadaasi xubnood oo iyaguna kasoo kala jeeday xubnihii markaa bulshada iyo xubnihii markaasi golaha wakiilada 46-ka ahaa, bal iyagana aragtiyaha ay bixiyeen. Daawasho wanaagsan.
Xildhibaan Mustafa Axmed Khayreeye oo ka mid ah 46 xildhibaan oo maxkamadda sare dhowaan u gudbiyey dacwad ka dhan ahayd xeerka furista ururada Somaliland ayaa ku sugan hadda igula sugan xarunta telefishinka Horn Cable. Xildhibaanay, soo dhowow. Maanta maxkamaddu laba qaraar ayay soo saartay. Dadweynuhu waxay ku khalkhalsan yihiin labadan qaraar iyo waxay kala yihiin iyo qaraarkiini oo la laalay.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maxkamadda sare go'aanka ay maanta soo saartay, anigoo ka mid ah xildhibaanadii u gudbiyey maxkamadda sare, weliba go'aankoodiina maxkamaddu ay siday caddaysay ay laashay. Aad iyo aad baan ugu kalsoonay go'aanka kale soo saartay, waana soo dhoweynayaa. Waxaanan arkaa ujeeddadii Soomaalidu hore waxay odhan jirtay ooda jiidis iyo qaadis waa isla guryageyn. Nuxurka ama final destinationkaan ku soconay waxaa in ururada la furo. Ururadiina way furan yihiin, waana alxamdulilah. Waa dhaqdhaqaanu bilownay buu ahaa. Marka dhaqdhaqaaqii aanu bilownay, cid kastoo waxa weeye ku guulaysata waan soo dhoweynayaa. Ujeedkaan u soconay ururadii la furay, waana furan yihiin.
Muxuu ahaa markii hore dacwaddii aad gudbiseen idinku?
Horta niyo dacwad haddii aan taa yar yaraa tafsiira ku sameeyo, dacwaddaan gudbinay waxay ahayd tafsiir bay ahayd. Article aan isku haysanay oo ahaa qodobka 77aad ee dastuurka farqadiisa shanaad iyo lixaad, qodobka 78aad farqadii saddexaad oo dastuurkaa baanu anagu tafsiir u gudbinay. Midna waa inaad ogaataan nuxurkii kiiskaan gudbinay maxkamaddu kamay jawaabin, mana ilaalin. Haddaad eegtaan xukun marka maxkamadda gaadhayso, midi waxa weeye xukunka go'aanka ay riday, judgmentka weeye. Midna waa asbaabta keentay judgmentka ay riday. Asbaabta judgmentka ay riday nuxurkii kiiskii tafsiirkaygii kamay hadal. Waxay ka hadashay un qayb maamul bay ka hadashay oo waxa weye procedurekii bay ka hadashay. Laba aragtiyoodna wey maxkamaddu dacwadeeda waxay tiri kiiskayagaa inay u laashay bay sheegtay. Lamber 1 waxaa weeye ku socodsiinta subjectigii ay xambaarsaneed baashii oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo aan ku socodsiinay, iyadoo waxa weeye sida procedureku yahay ay tilmaamtay maxkamaddu aan caynkaan ahayn oo maxkamadda sare in lagu socodsiiyey. Marka waxaanu dalbanaynay Dacwaduhu sidooda marka la gelayo, midna waxa weeye dacwad caadiyo ama idaariya ama siyaasiya ama dastuuriya ha noqotee, waa dacwad.
sababihii loo jabiyey.
Midna waa tafsiir. Marka horta anagu waxaan awalba dalbanaynay dacwad, kiiskaygu wuxuu ahaa tafsiir buu ahaa. Marka guddoomiye maxkamadda sare aan ku socodsiinay. Marka halkaa maxkamaddu way u adeegsatay asbaabteeda. Qodobka labaadna waxay u adeegsatay guddoomiye ku-xigeenka golaha oo waraaq qoray oo ay sheegayso in guddoomiyaha maxkamaddu, guddoomiyaha golo ay ahayd in waraaqda qoro. Marka haddii guddoomiye ku-xigeenkana waxay kaga hadashay uun oo ay kaga jawaabtay halkaa, guddoomiyaha hadduu joogo guddoomiye ku-xigeen ma qoro, laakiin nuxurkii kiiskayga may diidin. Nuxurka kiiskayga wuxuu ku saabsanaa iyo tafsiirkaygii noomay samaynin. Marka waanu se ku qanacsannahay natiijada dacwaddii kale parallelkeediina berber socotay siyaasiyiinta iyo civil society-ga iyo muwaadiniintu geysteenna jawaabta ay ka jawaabtay waxaweye go'aanka ka soo gaadhay waan ku faraxsannahayo. Maxkamaddu dacwo kiisaskooda waxay ku saleeyaan duruufo badan bay ku saleeyaan. Duruufka cadaaladee guud inay qaadaan marka laga tago, duruufo guud oo kale ay sameeyaan baa jira. Waynu ogeyno waxaa jira iminka asxaabta mucaaradkii eedeymo badan iyo maxkamadda weji. Waxaynu ogeyn in bayaano deegaano iyo reera soo saarayeen in guddoomiyaha maxkamadda sare bartilmaameed uu ahaa. Waxaa kaloo jiray in asxaabta mucaaradka, weliba especially Waddani, inay ka hadleen oo yidhaahdeen oo ay ku dacwoonayeen iyagoo adeegsanaya qodob dastuuri oo ah qodobka 37aad farqadiisa labaad oo tilmaamaysa kala madaxbanaanshaha waaxaha dowladda, inay ku eedanay lahaayeen waaxda sharci dejinta inay u taloodo maaha waaxdii. Markaa waxaa soo baxday kiiskayagii kol haddii wixii aan wadaagnay uu ahaa isku ujeedo ahaa in ururada la furo ahaa, waxa weeye hadduu Alla ka dhigo In ururadii wakhtigoodu dhammaanayo, maxkamaddu akhafu darreyn bay qaato, tii uu raski yarayd ay qaato. Waxay istiri kol haddii arrinkaasi arrin siyaasi yahay, golihii arrin maamul yahay, golihii ku yar kala qaybsan yahay, xisbiyadii mucaaradka ahaa halkaa degeenoo godkaa degeenoo waaxihii dowladda iyo barbagandooyin badan faafiyeen, waxa weeye guddoomiyihii bartilmaameed laga dhigtayoo waxa weeye aad waxaad ogeyd in guddoomiyuhu aanu muranada ku dhex milmin. Markaa maxkamadda qolooyinkii mucaaradkaabaa shaasheeyey oo waxa weeye cadaaladdii siday ku sugmi lahayd aad uga dagaalamay. Ilaahayse wuxuu soo diray dee muwaadiniintii aanu ku dhiirigelinay in iyaguna dacwad furan karaan. Dacal waxaanu ka tilmaamaynay in muwaadin kastaa xaq u leeyahay inuu dacwad dastuuriya furto. Waxaana tilmaamaya qodobada maxkamadda way cuskatay, qodobada dastuurka ee 97, 98 baa tilmaamaya. Marka waxa weye waxaad ogaataa arrimihii aan u soconay wuxuu ahaa un in urada la furo, wayna furan yihiin. Nuxurkii dacwaddeedana ciidima diidinay, procedurekii baa maxkamaddu ka hadashay. Marka wayna saa wacday.
Qaabkii aad u marteen baa khaldanay.
Dee horta maxkamaddu go'aanka maxkamaddu waan ku qanacsanahay baan bayidhi, waxay soo saartay waan ku qanacsan. Marka procedurekay maxkamaddu saluugtay, laakiin ujeeddadii aan u soconay may kamay hadal. Annagu waxaanu xeer marka la samaynaye, xeer la samaynayo noocu doona ha noqday, xeerku waa mar inta la sameeyo ayuu dhaqan galaa. Haddii xeerkii marka lagu shaqeeyo duruufo ka hor imaadaanna oo xeerkii uu duruufo ha qaar la jaan qaadi kari waayo, amendment baa lagu sameeya, wax kabedel baa la soo codsada. Marka xeerkan 2002dii baa la sameeyey, doorashadii dowladaha hoosaa lagu daray, lagu galay. Haddana amendment baa lagu sameeyey, 2011kii baa lagu sameeyey, 2011ka lagu sameeyey, ururadii siyaasiga waati lagu galay. Xeerkana waa xeerkii uu ka soo baxay oo xisbiga Wadani oo xisbiga ku noqday, ee xisbiga Udub iyana ay daaqadda kaga baxeen. Marka xeerka yagu anagu mar walba waxaan ku dacwoonayna xeer number 14 2021, waa xeer baanu ku dacwoonayn. Waxaananu eegaynay qodobka 77aad farqadiisa lixaad baanu eegaynay, oo waxaanu lahayn haddii 21 cisho madaxweynaha kaga soo noqon waayo waa xeer. Laakiin maxaa dhinnaa? Faafintu mas'uuliyaddu anaga naga saarnay, guddoomiyaha golaha yaga ayaynu faafiya ay ahayd. Dhaqangal xeerkuna wuxuu noqdaa marka guddoomiyuhu marka la faafiyo bil kadib, xeerka marka la faafiyo ayaa xeerku dhaqangal noqdaa. Marka xeerkaasi markaaba wuxuu ahaa dee xeer muran laga abuuray buu ahaa, oo waxa maxkamadda u tegay ciyaar ciyaar ma ahayn dee. Marka maxkamaddu inay ku noqoto xeerkii, inay ku noqoto ii labankii ay ku noqoto, kana saarto oo ku buriso wixii hor istaagayay in ururadu furnaadaan, in ururada la furo. Waayo xeerkaas muxuu tilmaamaynaa? Xeer number 14 2011, xeerkii tilmaamayey in marka laga furayo ururada lagu furo dowladaha hoose ayuu ahaa. Dowladii hoosena waynagii galnay ee ima ka soo baxnay. Marka maxkamaddu inaad aragtay waxay laashay in waxa weeye qodobkaa tilmaamaya in dowladaha hoose lagu galo oo waxa weeye ayay laashay. Marka waxay halkaa maxkamaddu uga caddaysay in dee ururadii furan yihiinoo laga laalay dabarkii. Dabar bay adeegsatay kelmadeeda waxa weyna, waxay laashay doorashadii dowladaha hoose oo dabar ku ahaa furista ururada siyaasadda.
Go'aanka maxkamadda iyo xeerkiina doorashooyinka hadda ma iswaafaqayaan?
Muxuu isku waafaqi waayena? Si wacan buu isku waafaqaya. Wuxuu isku waafaqayaa xeer number 14 wuxuu tilmaamayaa 6 bilood ka hor muddo dhammaadka xisbiyada in ururadii la diiwaan gelinayo. Waxayna ku beegan tahay May bay ku beegan tahay, 23keeda ay ku beegan tahay. Marka ururadii wey markaasaa diiwaangelintii loo samaynaya oo formatkii caadiga ahaayee xeerku tilmaamay ee waxa weeye xeer number 14 tilmaamay ee waxa weeye in xisbiyadu waxa weeye documentiskoodii ku hagaajiyaan ururada siyaasiga, guddiga ururada siyaasiga ah ay tilmaamayaan. Marka xeerkaas hadduu Alla ka dhigo waa imika de waxa weeye xeer maxkamaddii u caddaysay muwaadiniinta inay waxa weeye furan karaan. Marka beri laga bilaabana waa dadku xaq bay u leeyihiin inay furtaan ururadii siyaasiga, laakiin 6 bilood ka hor unbaa diiwaangelintu bilaabmay. Marka laba yaan la isku qalday, furashada ururada siyaasiga ah iyo diiwaangelintu waa kala labo. 60 bilood waxaa la jideeyey, 6 bilood ka hor muddo dhammaadkooda waxaa la jideeyey in la samaynayo registrationkii la samaynayo oo diiwaangelintii guddigu ay samaynayso. Laakiin muwaadiniintu imikaba xaq bay u leeyihiin inay furtaan. Marka ujeeddadii aanu lahayna waxay ahayd oon maxkamaddana ku ugu mahadnaqaynaa in ururadii la furo.
Waanay dhammaatay xilligii xisbiga ama ururka uu nin iska lahaan jiray. Annagu waan ka soo horjeednaa hawshii aanu ka gallay mid la-eg baanu ka gelaynaa in urur ama xisbi uu nin yeesho.
Daawadayaal, maxkamadda sare ee Somaliland maanta waxa ay soo saartay laba qaraar oo kala duwan. Qaraarka hore waxa uu sheegayey in la aqbalay codsigii ay siyaasiyiintu u soo gudbiyeen maxkamadda sare, kaas oo lagu sheegay in laga aqbalay islamarkaana ay ururadu furan yihiin, halka qaraarka kale uu sheegayey in lagu celiyey xildhibaanadii codsaday in tafsiir laga bixiyo qodobada 77aad iyo 78aad ee xeerka namber 14. Haddaba waxaa barbarkayga fadhiya Brofesor Cabdi Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta maxkamaddu ay ka aqbashay. Cabdi Cali, saad u aragtaan horta idinku maxkamadda iyo qaraarka ay soo saartay?
Runtii sidaad sheegtay, maxkamaddu labadii dacwadood loo gudbiyey, dacwad waxaa u gudbiyey golaha wakiilada, dacwadna annagaa u gudbinay annagoo ah muwaadiniinta ururdoonka ah in ururada loo fura doonaya. Marka maxkamaddu maanta waxay ku dhawaaqday laba go'aan. Go'aanka hore wuxuu ahaa inay diiday dacwaddii golaha wakiilada oo ay ku celisay, isla markaana dhinaca kale ay aqbashay dacwaddii annagu aan u gudbinay, taasoo ururadii ay ku dhawaaqday maxkamaddu in ururadii sidaa ay ku furmeen oo ma garanaysaa in ay furan yihiin ururadu, isla markaana maxaan ku dhahdaa ururadii ay tartami karaan iyadoo aan lagu xidhaynin doorashada dowladaha hoose oo markii hore ku dabranayd. Marka inta keliya meesha ku jirta waxa weye 2011 wuxuu ku dabrayaa doorashada ama furista ururada, wuxuu ku dabrayaa ama kala reebista ururada wuxuu ku dabrayaa inay lagu kala reebo doorashada dowladaha hoose. Laakiin si qodobkaasi aan u dabrin, waa maxkamaddu way laashay qodobkaasoo 2011 ka mid ah way laashay. Marka uma dabrana doorashada golaha deegaanka, uma dabrana ee si toos ah ayay u tartamayaan ururadu.
Labada qaraar oo kala dambeeyey bulshadu jahwareer baa ka muuqday inay ay ku jahwareereen. Qaraarka hore wuxuu sheegayey in idinka la idiin ogolaaday in ururada la furo, halka qaraarka labaad ee xildhibaanadu uu sheegayey in ay maxkamaddu diiday codsigoodii. Labadaa haddaad bulshada u kala tafsiirto adiga laftigaagu, bal ka waran.
Horta waxa weeyaan, haddii aad taa i weydiisay, waxa weeyaan iyagu golaha wakiiladu waxa ay dacwadda gudbiyeen waxay ku saabsanayd wax ka beddel lagu sameeyey xeerkii 2011 oo markaa wuxuu noqonayaa markaa 2021 in isbeddel lagu sameeyey. Marka isbeddelkaa 2021 la sameeyey ama 2021-ka la sameeyey ayay isku haysteen iyagu oo markaa maxkamadda loo gudbiyey. Marka maxkamaddu xeerkaas ama dacwaddaas way celisay, dacwaddaa way celisay. Annagu markaa waanu ka leexanay taas. Waxaanu annagu aanu ku andacoonaynay waxay ahayd xeer ururadii waxay inoogu furan yihiin ama ummadda ugu furan yihiin waxa weeye xeer 2011 ayaaba furayba.
Inkastoo aanu hadlin xisbiga UCID, Wadani guddoomiyaha Xirsi baa hadlay, wuxuu sheegay inay soo dhoweynayaan. Idinku hadalka guddoomiyaha saad u aragtaa?
Wallaahi way fiican tahay oo waxa weeyaan in dee maxaan ku dhahdaa sharciga loo wada hoggaansamo, mucaarad iyo muxaafidba iyo maxaan ku dhahdaa cid dhexdhexaadaba, intaba way fiican tahay in sharciga loo hoggaansamo, waayo sharciga haddaynu hoggaansami weyno dee waynu baaba'aynaa. Marka aad baan u soo dhaweynayaa haddii xisbiga Waddani laftiisu hadduu soo dhaweeyo go'aanka, aad baan u soo dhaweynaya. Ta kale, runtii anigu mid baan ka soo horjeedaayo, waxaan ka soo horjeedaa in laysku wiirsado oo war nimankii way ku dhacday iyo siday noqdeen ma arkaysay, way cadhaysan yihiin nimankii, maxaan ku dhahdaa waa meel xun bay la marays. Waxaad moodaa dadkeena inay ku jirto psychologiyan inuu qof waliba jecel yahay in dad badan oo siyaasadda ku jiraan.
Marka wiirsiga laga tago, markii hore xisbiga mucaaradka ee Waddani xoog buu u diidanaa in ururada la furo. Ma dhici kartaa in idinka laftiinnu aad khalad fahanteen oo maxkamaddu qaraarkeedu uu nooc kale noqon karo, tusaale ahaan in aan ururada la furayn ama madaxweynuhu soo horeynayso?
May, doorasho madaxweynaha iyo doorashadiisa haba yaraatee maxkamaddu kamay hadalba, haba yaraatee maxkamaddu kamay hadalba. Go'aanada ay soo saartayna kuma jirto qodob keliya doorashada madaxweynaha ka hadlaya. Horaa loo soo dhigaya, dib baa loo soo dhigaya, midna odhanaya ma jirto, waayo taasi dee meesha mabay oolinba, annaguna maanaa gudbin, annaguna maanaa gudbin.
Hagaag, see haddaa laysu waafajinayaa? Tusaale ahaan siyaasiyiinta qaar baa soo jeediyey in Ama aan idhaahay xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka mid ah ayaa soo jeediyey in la isku sidko ta ururada iyo ta madaxweynaha. Aragti noocaasa idinkuma qabtaan?
Anagu waxaanu qabnaa in doorasho kasta xilligeeda la qabto. Ya waana tay ku doodayaan qoladan mucaaradka ahi in doorasho kasta la qabto, waktigeeda la qabto. Waxaana weeyaan, maxaan ku dhahaa, macalta madaxweynaha waktigeeda hadda la qabanaya. Hataa xukuumadda ilaa imka kama inaan maqal doorashada madaxweynaha dib baanu dhigaynaa iyo waanu kororsanaynaa iyo miyaad ka maqashay aduu imika adaa saxaafaddii ahay oo dadka dhexe u ahay, miyaad ka maqashay xukuumadda waanu kororsanaynaa? Miyaad ka maqashay madaxweynaha ama xukuumadda? Miyaad ka maqashay? Anu maan maqal.
Waxaad qabtaan idinku in ururadii furan yihiin. Tallaabada aad qaadaysaan markaa maxay noqonaysaa?
Tallaabadan qaadaynaa waxa weeyaan dee maaha annaga tallaabo noo gaaray, waxa weeye waa wax ummadda, waa guul ummadda usoo hoyatay oo runtiina marka hore dadku xuquuqdan way lahaayeen, mugdigi unbaa laga geliyey, mugdigii unbaa iminkana looga saaray. Marka wax tallaabo annaga gaaro noo ahay ma jirte. Hataa qaarkay waxa laga yaabaa inay doonayaan un just in ururada la furo oo dadka xuquuqdooda helaanoo khasab maaha qof kasta oo arrintan u ololeynaya inuu doonayo in urur furto oo isagu uu madax noqdo, oo dad baaba doonaya in xuquuqdani ay dadku xuquuqdooda helaan ayaabay dad ugu dhan tahayba hadday doonaan. Waanay dhammaatay xilligii xisbiga ama ururka uu nin iska lahaan jiray. Anagu waan ka soo horjeednaa hawshii aanu ka gallay mid leeg baanu ka gelaynaa in urur ama xisbi uu nin yeesho, inuu nin yeesho. Waxa kaloonu ka hawlgelaynaa inuu nin yidhaahdo reerkaygii baan haystaaye yaa dabeedna ila shuraakoobaya. Reeraad haysataana ma jiro, waa beenta. Dastuurkeennana ma yaqaano reer, wax reer la yidhahdo dastuurkeenna ku jira ma jiro.
Ugu dambayntii, dad badan waxay qabaan in intiina iminka ku doodaysa in ururada la furo ay yihiin intii xisbiyada ka soo baxay ama laga soo saaray, oo deetana dadka qaar ay u dhigayaanba tusaale ahaan siyaasiyiin fashilmay oo kale. Idinku taa ma qabtaan?
Waxaa la isku waafaqsanyay inay fashilmeen waa saddexdan xisbi, saddexdaa xisbi. Bal weriyaa tahay, ma la isku waafaqsanyay inay saddexaasi fashilmeen? Saddexda fashilmeen waa saddexda xisbi. Hadday saddexaasi fashilmeen, ciddii ka tagtay ama ay ka saareen xisbiga may fashilmin dee, ila wuxuu may wada fashilmine. Waa haddii sheekadu tahay labada mid baa faashila, hadday tahay waxaa faashila saddexdan xisbi ayaa faashiliina. Ya haddaad leedihiin, laakiin de wuxuba wada fashilmay, iyadu waa arrin gooniya. Laakiin wax la isku waafaqsan yahay maanta oo lagu muransaneen saddexdaa xisbi baa jirtay inay saaqideen, oo waana kuwa maanta Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, farajka inoogu furay. Kuwa Ilaahay farajka maanta inoogu furay waa iyaga weeyaan.